Ku mahadsan tahay weriye Maxamed Cabdullaahi Shaacir, xiriirkan aad nala soo samaysay Raadiyo Kulmiye. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wuxuu socdaal ka mid ah socdaaladii uu ku tegi jiray. Aad ku mahadsan tahay weriye Maxamed Cabdullaahi Shaacir, xiriirkan aad nala soo samaysay Raadiyo Kulmiye. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wuxuu socdaal ka mid ah socdaaladii uu ku tegi jiray isteedada Soomaaliya ama gobolada ama degmooyinka dalka Soomaaliyeed mid la mid ah uu ku iman doonaa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Sidaas awgeed dadka reer SSC Khaatumo, shacab iyo maamulba, waxay u diyaarsan yihiin, ku faraxsan yihiin soo dhoweynta iyo qaabilaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waayahay, maxaad ka filaysaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo?
Waxaanu ka filaynaa khayr baanu ka filaynaa, wanaag baanu ka filaynaa, dowladnimo iyo qarankii Soomaaliyeed oo si buuxda degmooyinkii Soomaaliya iyo gobolladii Soomaaliya iyo isteedadii Soomaaliya inteedii badnayd u wada gaadhay. Wada shaqayn baanu ka filaynaa.
Waayahay, ka maamul ahaan SSC Khaatumo, ma idinkaa casuumay ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa codsaday, mise waa go-aan dhanka ra-iisul wasaaraha idinkaga yimid?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dalka waa federaal. Wuxuu xaq u leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhuba in ay tegi karaan dalka Soomaaliyeed degmo walba iyo gobol walba ay ka mid tahay shaqadooda maalinlaha.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu marka uu yimaado, sida dhici jirtayba madaxdu marka ay booqdaan meel ka mida dalka, xafiiskiisuna uu shaaciyey, waxa uu la kulmi doonaa madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo kan magaaladaba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxaa ka mid ah ama maxay yihiin qodobada hal iyo labo idiin diyaarsan oo aada hordhigaysaan ra-iisul wasaaraha?
Qodobada noo diyaarsan ee aanu hordhigayno dawliga, ra-iisul wasaaraha, nidaamka dawliga ah waa ismaamul, isxukun iyo kala sarrayn.
ra-iisul wasaaraha
SSC Khaatumo waxay leedahay xukuumad oo hogaamiyo mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sida awgeed ajendihii stateka Khaatumo, hadday tahay caasimada oo xudunteedu tahay degmada Laascaanood iyo gobolada iyo degmooyinka kale SSC Khaatumoba, ajendaha hor yaalla ay kala hadli lagala hadlay doono ra-iisul wasaaraha, faylkeeda waxaa gacanta ku haya xukuumadda hogaaminayo madaxweyne Firdhiye.
Waayahay, magaalada adigu aada maayarka ka tahay ee Laascaanood waxay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, wufuud kalena oo hordhacna way gaartay. Sidee looga dareemayaa magaalada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha? Seese ugu diyaargaroodeen bulsho ahaan iyo amni ahaanba?
Waxaa looga dareemayaa si aad iyo aad iyo aad iyo aada u sarraysa. Waxaa looga dareemayaa si heer sare ah. Waxaa looga dareemayaa si farxad iyo rayrayn ah oo aad moodaysid toddobaadada loo diyaar garoobo, maalmaha munaasabadaha waaweyn ay ciiduhu ka mid ka yihiin iyo maalmaha xusaska heer qaran, si aan cajiiba oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarraysa baa looga dareemayaa. Waxaan ugu diyaar garownay ka maamul ahaan, degme ahaan, caasimad ahaan, si mas-uuliyad ku jirto, si shacabku iyo cid walba oo reer SSC ah ay ku faraxsan tahay imaatinka ra-iisul wasaaraha. Qof walibaana halkiisa mas-uuliyad iska saaray baan ugu diyaar garownay. Dareenkuna waa sida.
Waayahay, magaalada waxaa soo gaaraya wufuud kala duwan, waxaa imaanaya dad mas-uuliyiin iyo shacabba leh, waxaana si loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha laga imaanayaa meelo ka baxsan Sool Oo maamulka SSC Khaatumo ka tirsan iyo dad ka imaanaya meelo kale oo Soomaaliya si ra-iisul wasaaraha ay ula kulmaan ama soo dhaweyntiisa uga qayb qaataan. Sidee, maxaa tillaabooyina oo aqaadeen si dadkaas kala duwan la isugu hayo, ammaankuna uusan gacanta ka bixin?
Dadkan isu imanaya aad tiri waxay ka imanayaan gobolada kale ee SSC. Waa dad isku dareena, isku shaqaa, isku qalbiya. Inanka jooga halka cidhifka ee gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sool ugu koonaysa iyo inanka Laascaanood jooga iyo gabadha joogta isku shaqay hayaan. Waxay diyaar u yihiin ajendaha deegaankooda iyo dalkooda iyo maamulkooda ay dhisteen state ka SSC Khaatumo inay wada ilaashadaan. Wax allaale wixii wanaag iyo qurux soo kordhinayana cid cid faraysaa ma jirte. Labada halkaa kala joogaa ama laba degmo kala joogaa iyagaaba isku shaqo hayaan.
Waayahay, maamulka Somaliland oo daris idinla ah waxa ay si weyn uga soo horjeesteen safarka ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in ciidan ahaan ama xoog iyo xeeladba ay ku celinayaan. Warkaas idinku ma haysaan?
Maamulka Somaliland nin baa waxaa la yidhi hebel baa kumaagayay, markaasi waa walba col baanu ahayn. Waad og tahay maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo waxaa soo kala maray in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo calanka Soomaaliyeed uu Laascaanood yimaadana ogolaanshahan iyagoo uga qaadanay kumay suuro gelin. Sida ay u suuro gashay waad ka warhaysaa. Iminkana hadday ka hadlaan iyo haddii ay ka aamusaan iyo haddii ay dhibsadaan iyo haddii ay jeclaadaanba, in yaga ciil iyo cadhab korodha mooye waxay ka qaban karayaan ma jirto. Waxay ka dhigan tahay ninka yidhahda maanta Laascaanood baan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ka celinaya ama ka hadlaya ama iska hortaagaya, anigoo haddeer idhaahdaa dantay doonaan ha ka lahaadeene, cidday Hargeysa ku casuumayaan iyo ciddii Hargeysa ugu imanaysa baan iska hortaagaya anigoo idhaahdaa bay ka dhigan tahay. Marka arrintaasi waxay la tahay waa iska hadlow inay garin.
Waa yahay, uma kala harin marka la fiiriyo deegaanka iyo xubnaha maamulka Somaliland. Nin la sheegay inuu yahay gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland laftirkiisu waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood dad iyaga ka tirsan ay u joogaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxay la tahay dee taasi inaad su-aasha ay weydiisaba inaysan mudnayn. Guddoomiyaha aad sheegtay, aad tiri gobolka Sool buu yidhi Laascaanood baa dadii joogaa, iyo ciddii Somaliland ee Laascaanood ka hadashaba, waxay la tahay waa iska hadlow inayga ree.
Waay, laakiin asagu deegaanku ka soo jeedaa.
Weligiiba ha ka soo jeedo deegaankan. Ciddii matasha, ciddii ka talisa, ciddii taladeeda leh waa maamulka SSC Khaatumo. Qof ka maqana kama taliyo.
Waayahay, ugu dambayn, ma filaysaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood kaga dhawaaqo in maamulka SSC Khaatumo uu noqonayo maamul rasmi ah oo ka baxaya kumeelgaarnimada?
Annagu maamulka iyagu waa maamul rasmi ah. Wuxuu ku dhismay dareen shacab, wuxuu ku dhismay go'aan shacab. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaanu ka rabno, aanu uga baahannahay, waa wada shaqayn iyo xoojinta sida xaquuqaha aasaasiga ay dadkani leeyihiin aanu uga wada shaqayn lahayn.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.